Kulan lagu taageerayey madaxda dowladda Soomaaliya, dhinaca kalena dhaqaale loogu ururinayay dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool dalkeena Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Qatar iyo sidoo kale safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Axmed Darwiish.
Waxaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar lagu qabtay kulan ballaadhan oo dhaqaale loogu aruurinayay dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Sidoo kalena waxaa loogu duceeyey madaxda cusub ee dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa nasiib u yeeshay inuu aayadaha Qur-aanka ku furo kulankan Ilyaas Cabdulaahi Maxamed oo dhowaan ka yimid dalka Soomaaliya, isagoo ka qaybgelaya tartan dhinaca Qur-aanka ah kuna metelaya dalka Soomaaliya.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar, Mukhtaar Cali Yuusuf, ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda siday u soo ajiibeen kulanka safaaradda Soomaaliya ay soo qabanqaabisay. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar, waxgarad iyo culimo kulanka ka hadlay ayaa ku baaqay in Alle loo noqdo oo dadka Soomaaliyeed ay isku naxariistaan oo ay isku tashadaan.
Ilaahay un baynu u ashkoonnaa, Ilaahay un baynu baryaynaa, cid kaloo waxay nooga tari kartaa ma jirto. Waxaa waajib inagu ah qof kasta oo Soomaaliyeed, dumar iyo rag, adduunka meel kastoo kala joogtaan, in qof waliba istaago.
Dadka bani aadamka markay Alle ku caasiyaan, Alla wuu ciqaabaa. Ciqaab weeye waxaani na haysta. Ilaahay waa ka yidhi: wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun.
Iyadoo hadda ay abaaraha intaa leeg ay jiraan baa dhiigga wuxuu u soconayaa si aan caadi ahayn. Marka ma muuqato sabab inoogu naxariisto oo Ilaahay subxana wa tacala naxariista inoogu furo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmatillah. Quusan mayno, waynu dadaalaynaa intii karaankeenna ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala waynu baryaynaa.
Dhinaca kale waxaa kulanka khadka taleefonka uga soo qayb galay Sheekh Nuur Baaruud oo ka mid ah guddiga abaaraha qaranka Soomaaliya, isagoo ka warbixiyey halka ay xaaladdu marayso.
Waxaa la yidhi 6 milyan oo Soomaaliya ayay abaartu saamaysay. Maalin walba waxaa naloo soo sheegaa dad dhintay baa naloo soo sheegaa. Maalin walba waxaa naloo soo sheegaa hooyo dariiqa ku umushay oo iyadoo socota ah oo duur cidlaha lugeynaysa meesha ku dhashay oo iyadii ilmihii loo dhinteen.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar, Cumar Idris, oo kulanka ka hadlay ayaa ugu horeyn bulshada Soomaaliyeed u soo jeediyey inay la shaqeeyaan madaxda cusub ee dalka Soomaaliya.
Marka ummadda Soomaalida waxaan ka codsanaynaa, oon annaga ugu horrey meel kastay joogaanba, in loo duceeyo inuu Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda oo lana taageero meel kastoo la joogo. Haddii aanan noqonin ummad jirto oo dowlad leh, dee maalin kaste dalkeenni oo hodane oon hanti leenahay oo khayraadkii u buuxo, yaan qaar badanna colaad sababteed beerihii loo tabcan laayahay, qaar badanna dowlad la'aan sababteeda. Jaaliyad ahaan qof kasta wuxuu gaarsii gabdhaha gaar ahaan waxaa weeye sida uu Sheekh Nuur uu hadda uu sheegayay, dadka maarata ugu khayr badan weeye.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi laga shaaciyey dhaqaalaha ay bixiyeen dadkii Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay kulankan khayriga ah, taasi oo gaadhaysay 10,400 oo doolarka Maraykanka oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen.
Adiga maasha Allah waxay noqonaysaa $10,489.
Axmed Darwiish, warbaahinta qaranka, magaalada Dooxa.